بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala na Kulmiye mar kaleeto halkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu Qur-aankan Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, inuu Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyo subxaana agoon yaa la yidhaahdaa? Agoon waa ayo oo laga yaabo muxuu ahaa tacriifaad ama qeexitaan kala duwan. Aabihii uu dhinto ee ka yar 15-ka. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshada qayb kale waxa weeye leedahay subxaanahu wa tacaala bulshada qaybaheeda ducafada tabarta daran inuusan Alla ka aamusin subxaanahu wa tacaala. Oo maanta waxaan dul arkaynaa agoonta iyo Qur-aanka ilaa 22 jeer ama ilaa 22 mar oo kala duwan ama aayadood ayaa ku soo aroortay agoon, muxuu ahaa, lafdiga yatiim oo Qur-aanka siyaabo kala duwan uu u tilmaamay. Markaad aayadaha 22-ka ah ee ku soo arooray agoonta aad dul istaagto, waxaa kuu soo baxaysa saddex qaybood in ay aayadahaas isugu jiraan. Qaybo waxa weeye aayaduhu waxay tilmaamayaan ummadihii hore, diimihii hore, iyo in agoonta lafteeda lagu tilmaamay oo nabiga loo sheegaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad, aayaduhu waxay tilmaamayaan mas'alo ijtimaaci ah oo ah agoonta xuquuqdooda in la ilaaliyo, hadday noqoto ixtiraamkooda, hadday noqoto naxariistooda, hadday noqoto qadarintooda, hadday noqoto waxbaridooda, hadday noqoto danahooda oo laga taliyo. Aayado kooxahoo ka hadlaya arrimaha ijtimaaciga si guud ayaa iyagana jirta. Aayadaha intooda badan waxay ka hadlayaan xuquuquhum almaaliya, xuquuqdooda dhaqaale iyo muxuu ahaa dhaqaalayntooda ayay ka hadlayaan. Aayadaha Qur-aanka ee ku soo arooray saddexdaas qaybood ama saddexdaa category ayay isugu jiraan. Category ama qayb si gooni ah u tilmaamaysa ummadihii hore iyo diimihii hore, category iyo qayb tilmaamaysa xuquuq caam ah oo la yidhahdo alxuquuq alijtimaaciya, muxuu ahaa xuquuqda iyo muxuu ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda tilmaamaysa, iyo qayb si gooni u tilmaamaysa xuquuqdooda maaliga si gooni ah u tilmaamaysa. Inaguna si degdegaynu saddexdaasba isu dultaagaynaa biidni Illaahi tacaala. Aayadaha tilmaamaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa ummadihii hore uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayn ixsaana wadilqurba walyataama walmasaakiin waquluu linnaasi xusnan waaqiimu asalaata waaatu zakaata uma tawallaytum ilaa qaliila minkum waantum mucriduun. Marka hadda waxaan rabnaa waxa weeye dawi lqurba walyataama oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga sheekeeyey reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil ayaa muxuu ahaa Towraad waxaa laga hadlay oo ku jirtay xuquuqda ah, tusaale ahaan waalidka, qaraabada, agoonta, masaakiinta. Marka waa aayad tilmaamaysa in xataa diimihii hore nabiga loo sheegayo. Qur-aankeenna reer Banu Israa'iil iyo Towraad waa loo tilmaamay dadka ducafada ah inay si gooni ah u ogaadaan xaalkooda. Aayadda labaad ee doonaya halkan inaan dul istaago ee iyadana tilmaamaysa ummadihii hore waxa weeyaan waa aayadda ku jirta Suurat Lkahfi: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixan. Waa maxay ghulaamayni yatiimayn? Laba wiil oo agoommo ah. Marka haddana u fiirso, laba wiil oo agoommo ah ayaa derbigan ama muxuu ahaa dhismahan hoostiisa waxaa ugu jirta kanzi iyo dahab, macdan baa ugu jirta iyagu ay leeyihiin, iyagu ay leeyihiin ayaa ugu jirta. Sidaa darteed ayaa waxaa la faray Khadir inuu marka derbigan hagaajiyo intay wiilashanu ka soo weynaanayaan oo ay awood u yeelanayaan inay xoolahoodii halkan kala baxayaan, ay awood u yeelanayaan. Marka haddana waa maxay? Waa aayad kale oo tilmaamaysa in agoonta Alla uu kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala diimihii hore iyo kutubtii hore Alla inuu kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka uu diimihii hore kaga sheekeeyey, Qur-aanka iyo Nebi Muxamedna si gooni Allah in badan Alla uu kaga sheekeynaya subxaanahu wa tacaala, waxay tilmaamaysaa, ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay iyo muxuu arrinta iyada ayay ku tusinaysaa. Aayadaha labaad.
Ee tilmaamaya arrinta ijtimaaciga aan u bixinay ama arrinta ku saabsan muxuu ahaa danahooda guud in la ilaaliyo way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah aayadda Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxu lahum khayr wain tukhaaliduuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix." Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waa maxay? Waxay ku weydiinayaan, Nebi Muxamedow, agoonta xukumkooda ayay ku weydiinayaan, agoonta xukunkeeda ayay ku weydiinayaan. Waxaa tidhahdaa: "Qul islaaxu lahum khayr." Agoonta wanaag ka talintooda, wanaag ka shaqayntooda, dantooda oo laga shaqeeyo, maslaxadooda oo laga shaqeeyo, korriimadooda caqli oo laga shaqeeyo, korriimadooda maskaxeed oo laga shaqeeyo, korriimadooda jidh ee laga shaqeeyo, muxuu ahaa bulshada qayb ka mid se ku noqon lahaayeen oo laga shaqeeyo hee ayaa waxay tahay khayrun lahum, taasaa u khayr badan. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Oo aayadda Alla wuxuu tilmaamay oo Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala markuu arrinta iyada uu tilmaamayay: "Qul islaaxu lahum khayr", taasaa u khayr badan, taasaa u khayr badan. Alla wuxuu sii raaciyey subxaana wa tacaala: "Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum." Haddii aad muxuu ah dhex gashaan, bimacnaa xoolahoodii xoolahaaga intaad isku darto, aad isla ilaaliso, aad isla koriso, ilmahaagii iyo ilmahaagii iyo iyaga aad isku dhex darto ood isla koriso, fa ikhwaanukum fi ddiin. Haddaad ujeeddada aad u samaynaysaa ay tahay inaad iyaga u danaynayso, inaad iyaga danahooda ka talinayso, hadday ujeeddadu tahay, Allah wuxuu daba dhigay subxaanahu wa tacaala: haddii laakiin aad ujeeddo kale ka leedahay oo ujeeddadu ay noqonayso inaad xooga iyaga ku danaysato, hee, wallahu yaclamu mufsida min almuslix. Ilaahay baa wuxuu kala og yahay xaqiiqada qofka niyadiisa iyo habdhaqankiisa u dan leh islaax iyo wanaag iyo qofka ifsaad iyo inuu iyaga muxuu ahaa burburiyo ama baabi'iyo ama danahooda halleeyo qofka muxuu واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. Hadda qaybtan ka raba waxa weeye وقولوا لهم قولا معروفا, hadal wanaagsan in loo dhaho. Marka hadalka wanaagsanu muxuu ereyga fiican ee afka keliya maaha, hadal wanaagsan xagga habdhaqanka, xagga mucaamalada, iyaga laftooda in la tarbiyeeyo, habdhaqan wanaagsan lagu tarbiyeeyo, aqoon lagu tarbiyeeyo, dadnimo lagu tarbiyeeyo, damiirkooda la tarbiyeeyo, yacni bulshada cunsur qiimo leh oo bulshada ka mid ah in laga dhigo ayaa iyadana aayadda iyada laga qaadanaya: "Waquuluu lahum qawlan macruufa." Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Waa aayad kaleeto oo tilmaamaysa muxuu ahaa xuquuqdooda ijtimaaciga ama arrimaha bulshada ah tilmaamaysa weeye. Aayad kaleeto Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurba walyataama walmasaakiin." Haddana waa maxay? Labadii waalid ixsaan u samee, qaraabadii ixsaan u samee, agoontiina ixsaan u samee. Marka ixsaanku haddana hal nooc keliya maha, wax ballaaran weeye. Marka ixsaan u samee, saasuu Rabbilaahi subxaanahu wa tacaala oo aayaddaasuna ay tilmaamaysaa oo xuquuqdooda ijtimaaciga weeyaan. Aayadaha tilmaamaya xuquuqdooda ijtimaaciga ama xuquuqdooda ay bulshada ku dhex leeyihiin ee muxuu ahaa taan sheegayna xagga in wax la baro, in xirfada ku shaqaystaan la baro, in akhlaaqdooda muxuu la toosiyo, in caafimaadkooda maskaxda la ilaaliyo, in caafimaadkooda jirka la ilaaliyo, in caafimaadkooda muxuu ahaa qalbiga la ilaaliyo, in muxuu ahaa bulshada qayb ka mid oo facaala inay noqdaan laga dhigo. Yani sidaas aayadahaas tilmaamaya ee fara badan laga dhex qaadanayo way badan yihiin. Waxaa ka mid ah aayadda kaleeto Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyadana: "Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim." Tukrimuun marka waxaa la cabiray karaamayn, muxuu ahaa in la karaameeyo yatiimka, yatiimka in la karaameeyo. Marka karaamayntuna Qur-aanka waan kusoo marray: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Marka karaamada sida adugu aad u rabto ilmahaaga in la karaameeyo, yaa la rabaa yatiimkii agoonkiina in loo karaameeyo. Ilmahaaga karaamada waxaa ka mid ah in wax la baro, akhlaaqdooda la ilaaliyo, diintooda la ilaaliyo, dadnimadooda la ilaaliyo, damiirkooda la ilaaliyo, muxuu ah sharaftooda meel looga dhicin, dadnimadooda meel looga dhicin. Waa karaamayntii weeyaan. Intaas dhan ilmahaaga la doonaysa, agoonkiina sidaasaa la rabaa in loo sameeyo, ama agoontii, yani ilmihii ahaa agoonta ahaa, saasaa la doonaya in loo sameeyo. Waa xuquuqdooda ijtimaaciga weeyaan. Waxaa ka mid ah xuquuqdooda ijtimaaciga: "Fa ama alyatiima fataqhar." Qofkan muxuu ahaa yatiimka ha guulguulin. Guulguulku marka waa erey weeye, erey xun oo dhibaato ah. Ha ku khasbin oo ha ku ciqaabin shaqo uuna qaban karin, shaqooyinka uuna qaban karin gaba u ogolayn isaga laftiisa muxuu ha ku ciqaabinoo dusha ha ka saarin. Fa ama alyatiima falaa taqhar. Iyaduna waa aayadaha laga qaadanayo ama muxuu laga fahmayo arrimaha ijtimaaciga, aayadaha laga fahmayo weeyaan. Waxaa ka mid ah isagoo Ilaahay subxana.
Watacaala uu Nebi Maxamed uu ku galladaysanayo: "Alam yajidka yatiiman fa aawa, alam yajidka yatiiman fa aawa." Marka waa maxay yatiimki? Marka wuxuu leeyahay in la soo dumo. Marka waa inuu helo bulshadu inay soo dunto, bulshadu soo dhoweyso. Marka waa in loo helo meel uu seexdo, wuxuu cuno, meel wax ka barto, si uu wax u barto. Inaysan bulshadu takoorin, waa inaysan bulshadu riixin, waa inaysan bulshadu, haddii aabbihii uu waayey ama hooyadii uu waayey ama aabbihii hooyadii labadiiba uu waayey, waxay u baahan tahay bulshada inteeda kale oo ehelkiisii iyo qaraabadiisu ay ugu horeeyaan inay bulshadu dadkaas danyarta ah, masaakiinta ah, in la daryeelo. Waxaa la ogyahay marar fara badan dadkaasu waxa weeye aabbahood bay waayeen, waxay ku waayeen dagaalada iyo xuruubta la gelayo, ama xuruubta ha noqoto iyo dagaaladu kuwo muxuu ahaa qaanuun aho oo moral ahoo macquula ha noqoto oo wanaagsan, ama xuruubta xun ee lagalaba ha noqoto. Waalidkoodba waxay ku waayeen dagaalada, waalidkoodba waxay ku waayeen shil iyo accident dhacay, waalidkoodba waxay ku waayeen inuu si kale oo caadi isaga dhintay. Marka ilmihii wuxuu u baahan yahay bulshadu inay soo dunto oo bulshada qayb ka mida uu noqdo ayuu u baahan yahay. Mar hadduu Ilaahay ku galladaystay nabigiisa, uu leeyahay: "Alam yajidka yatiiman fa aawa." Gallada Ilaahay uu nabigiisa ku galladaystay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, innagana waxaa la ina tusayaa inaan yatiimka arrintaasoo kale u qabanno, oo yatiimku wuxuu doonayaa in la soo dumo, in la soo dhoweeyo, inuu bulshada qayb ka mida noqdo, inuu bulshadu u ogaado inay bulshadu danaynayso, bulshadu jeceshahay, bulshadu qadarinayso, adeeradii iyo abtiyadii iyo eedooyinkii iyo habaryartii iyo habaryarihii iyo bulshada qaybaheeda kaleba inay qadarinayaan oo qayb ka mida yahay inuu ogaado, in la tuso ayaa la doonaya. Marka taasuna waa aayadaha ku tusinaya arrimaha ijtimaaciga, aayadaha ku tusinaya weeyaan. Aayadaha ku tusinaya muxuu ahaa, weli waxaan kusii jiraa arrimaha ijtimaaciga, waxaa ka mid ah aayadda uu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ka sheekeynaya tusaalahan, xataa wuxuu ka hadlayay guurkii: "Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa." Marka waxaa laga sheekeynaya oo laga hadlaya waa xuquuqdeedii, xuquuqdii ijtimaaciga ahayd weeye. Gabadh yareed agoon tahay inaan advantage laga qaadanin ama inaan baahideeda looga faa'iidaysanin. Markaasaa waxaa la leeyahay, haddii aad ka cabsato inaadan cadaalad u samaynin gabadh yar agoonta adoo raba inaad guursato, haddii iyada muxuu ahaa baahida ay qabto iyo inaysan ayna helin ricaayo iyo kaalmayn, inaysan helin, inay faqri iyo miskiin tahay, ha uga qaadanin muxuu ahaa advantage ama muxuu ahaa ha uga faa'iidaysanin. Saasaa la leeyahay. Oo raggii baa waxaa lagu tarbiyeynayaa qiyam moral iyo akhlaaq baa la tusaya oo la leeyahay baahideeda ha kaga faa'iidaysanina, baahideeda ha kaga muxuu ahaa darteeda si aan habboonayn muxuu ahaa ama guur juujuub ah ama guur aan maslaxa ugu jirin ha ku samaynin. Sidaasaa la leeyahay: "Wain khiftum anlaa tuqsiduu muxuu fi lyataama fankixuu ma daaba lakum min annisaa." Aayadda kaleeto: "Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum." Wakaasa haddana waa maxay? Waxaa leeyahay bal agoontii rag iyo dumarkiiba, yani wiilasha iyo gabdhihiiba, waxaa la rabaa in imtixaan laga qaado. Waxaa loo diyaarinayaa inay mas-uuliyadooda qaadan karaan, inay xoolahooda iyagu hadda ay maamulan karaan. Waxaa la rabaa in la soo gaadhsiiyo meel iyagu isku filaadaan, in la soo gaadhsiiyo oo maaragtay haddii marka ay soo gaaraan meel ay isku filaadaan ood leeyihiin wallaahi hadda waxay gaareen meel ay isku filan yihiin, caqligoodii waa majuur oo ugu bislaaday, waa waxbay garanayaan, iyaga ayaa isku filan. Marka fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda gacanta ka saara. Wakaasaa xoolihiinni intii hore waa laidin soo korinayay, idinkii xoolihiinna waa laidin ilaalinayay, hadda waxbaad barateen, waad waaweynaateen, xoolihiinni waa kana, hadda isku filaada. Marka saasoo kale, marka aayadaha hadda aan taxanay kooxda waxay wada tilmaamayaan arrimaha ijtimaaciga ama xuquuq inay bulshada ku leeyihiin, oon xuquuq maali ah keliya ahayn, xuquuq waxbarasho inay bulshada ku leeyihiin, in wax la baro, in caqligooda la koriyo, in aqoontooda la koriyo, in damiirkooda la koriyo, in dadnimadooda la koriyo, in maskaxdooda la koriyo, in jirkooda la koriyo, in hadal fiican la siiyo, in muxuu si fiican loola dhaqmo, in si fiican loo koriyo, in la karaameeyo. Maxaa jira? Waxaa lala xidhiidhiyey waalidkii, waalidkiiba lala xidhiidhiyey oo waxaa laleeyahay waalidka ixsaan u samee, yatiimkeeda ixsaan u samee. Marka aayadaha kooxda imtixaanay waxay ka hadlayaan arrinta adabiga ah ama moralka akhlaaqiga ee bulshada laga doonayo in loo sameeyo agoontii ayay aayadahaas tilmaamayaan. Waxaan u gudbaynaa hadda aayado kale oo kooxa oo tilmaamaya marka mas-uuliyad maaliyadeed, dhaqaalahooda in muxuu ah xil la iska saaro. Aayadaha tilmaamaya ayaan iyagana aan arkaynaa, yani oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayado fara badan oo kooxa ayuu tilmaamay.
Waxaa ka mid ah aayadahaas, Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin wa aata almaala calaa xubbih dawi alqurba walyataama walmasaakiin." Marka waa maxay dawi alqurba walyataama? Xoolihii innaga oo jecel ayaa la rabaa inaan ka kaalmayno oon ka xidhiidhino oon wax ka tarno agoontii. Marka kaasa waa fiiri, waa mas-uuliyad maaliyadeed oo bulshadii saaran. Agoonta ehelkooda iyo bulshada guud ayay ina saaran tahay. Cid walibana hadday muxuu qof waliba hadday ka soo baxdo, muxuu ahaa, agoonteeda xilkeeda hadday ka soo baxdo, agoontii cid ka soo baxda oo qaraabo ehel oo gooni ah loo waayo, marka mujtamacii guud iyo dowladdii ayuu xil ka saaraanaya. Laakiin hadda waa maxay? Waxa weeyaan mas-uuliyad maaliyadeed bay inagu leeyihiin oy bulshada ku leeyihiin agoonta. Oo Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wa aata almaala calaa xubihi dawi alqurba walyataama walmasaakiin." Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka waa aayad ina tusinaysa mas-uuliyadda maaliga. Aayadda kale Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ee tilmaamaysa: "Yas'aluunaka maada yunfiquun, qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiin wabni sabiil, wma tafcalu min khayrin faina Allaha bihi caliim." Waa aayad kaleeto ku tusinaysa mas-uuliyad maali ah ayay ku tusinaysaa. "Yasaluunaka maada yunfiquun, qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama." Waxa la bixiyo waxa ugu fiican meelo dadka lagu bixinayo, kuwa waalidka lagu bixiyo, kuwa qaraabada lagu bixiyo, kuwa agoonta lagu bixiyo. Wakaasa kuwa agoonta lagu bixiyo. Maanta waxaan joognaa agoonta, kuwa agoonta lagu bixiyo. Marka waa mas-uuliyad maaliyadeed oo ina saaran oo agoontii inaga saaran weeyaan. Haddana oo xuquuqdoodii maaliga ahayd in aan ka soo baxno, biilkoodii, marashadoodii, masruufkoodii, dagaankoodii, in muxuu ahaa in laga soo baxo, iyaduna waa xil ina saaran weeyaan. Aayadaha kale tilmaamaya mas-uuliyadooda maaliga waxaa ka mid ah, Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin faina lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin." Walidi lqurba walyataama walmasaakiin. Waxaa jira xuquuq xoolaha dowladda, ama haddii la yidhahdo xataa dowladda waxaa soo galaya canshuurta, waxaa soo galaya zakada, waxaa soo galaya khumuska. Xoolaha dowladda waxaa jira qayb gooni ah oo loo rabo in loo khasiso dadka baahida gaarkaa qaba. Dadka baahida gaarkaa qaba marka waxaa ka mid a walyataama, agoontaa ka mid a. Agoonta baahi gooni ah bay qabaan. Marka baahidooda goonida ah ee maaliyadeed bulshadii, dowladdii ayay saaran tahay. Bulshadii, dowladdii ayay saaran tahay. Meeshaan qofkii wuxuu galay dagaalkiiba u galay wadanka, wadanku difaacayay, wuu soo dhintay. Haddii xuquuq ilmihiisii yaa laga rabaa inay muxuu ahaa ay kafaalo qaadaan? Dowladdaa laga rabaa. Dowladdu xaggee ka keen xoolaha ku kafaalo qaadayso? Bulshada ayay ka golaysaa. Aniga aday inaga qaadaysa, inaga la inaga qaadaya, zakaa la qaadaya, canshuur baa la qaadaya, muxuu xuquuq kalaa la qaadaya. Waxaasoo idil oo la qaadayo ayaa la rabaa in lagu daboolo baahida dadka goonida ah ee baahan, in lagu daboolo ayaa la doonaya. Oo waka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas waa aayad kaleetoo tilmaamaysa mas-uuliyadooda maaliga ayay tilmaamaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha kale ee tilmaamaya mas-uuliyadda maaliga waxaa ka mid ah aayadda Allah uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Ma afa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil." Haddana waa aayad kaleeto oo ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo tilmaamaya mas-uuliyadda maaliga ah ee bulshada saaran, ee inaga saaran dadkan iyagaa xuquuqdooda inaan gudanno inaga saaran, xuquuqdooda maaliga. Iyaduna waa aayad kaleeto weeyaan. Aayadaha kale ee tilmaamaya xuquuqdooda maaliga waxaa ka mid ah: "Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira." Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman, saasuu rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Xoolihii bay bixinayaan iyaga oo jecel. Yay siinayaan? Miskiin bay siinayaan, yatiim bay siinayaan, agoonkii baa la siinaya. Saasuu rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka intaas waxaad u jeedaa, walaalahayow, markaad fiiriso Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo risaaladan Ilahay uu soo dhiibay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, cadamada iyo qiimaha ay leedahay risaaladan, oo agoonkii wakaa sida goonida ah xuquuqdiisii looga hadlayo. Waxaa la yaab leh Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aayado kale iyo suurado kale ku tilmaamay xuquuqda agoonka. Oo Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, fiiri: "Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, fadalika aladii yadacu lyatiim."
Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Fadalika aladii yadacu lyatiim, qofka maalinka arayta aladii yukadibu biddiin, maalinka diinka qiyaamada qofka beeniyey ee janiya naar aan rumaysnayn si saxa, afka hadduu xataa ka sheegayo, habdhaqankiisa uuna ku tusinaya waxa weeye alladii yadacu lyatiim, midka qofka yatiimka ah reebreebaya, xuquuqdiisii maaliga ahayd, xuquuqdiisii xoola ahaan ahayd aan gudanaynin, xuquuqdiisii ijtimaaciga ahayd aan gudanaynin, danihiisii dhaqaale aan in la guto ka shaqaynaynin, danihiisii kale arrimaha bulshada uu ku lahaa in la guto aan ka shaqaynaynin. Yadacu lyatiim, fadalika aladii yadacu lyatiim. Wuxuu sii daba dhig Ilaahay: walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Oo ma aha oo keliya isaga haddana aan ka qayb qaadanaynin in la dhiirigeliyo, in la tirtirsiiyo, in la bixiyo dadka masaakiinta, dadka agoonta xuquuqdooda in la bixiyo aan ka qayb qaadanaynin. Waxaa la rabaa marka in loo abuuro hay-ada u dooda dadka agoonta ah, ilmaha muxuu la yidhaahdo orfanaha, hay-ada u dooda oo muxuu ahaa waxbarashadooda iyo jiifkooda iyo cuntadooda iyo degaankooda iyo inay muxuu akhlaaqdooda iyo qiyamkooda hay-ada u dooda ayaa la rabaa. Aayadda Ilaahay laga fahmaya subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanka Ilahay u firi subxaana wa tacaala. Aayadda kaleeta Allah wuxuu leeyahay: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin. Miskiin baa aayaddu cabirtay, haddee agoonku waa miskiin haddana ogow. Wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wakunaa nukadibu biyowmi ddiin. Marka ujeedadan hadda u socdaa waxa weeye, walaalahayow, risaaladeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur-aanka ahu qiimahaasay leedahay. Saa darteed waxaan rabnaa risaalada Alle ee qiimahaa leh waxay ina farayso iyo tawjiiheeda inaan qaadano. Maanta waxay ku saabsanayd kelimadu Qur-aanka iyo agoonta, waana aragnay intaasoo aayadood oo Qur-aanka Ilaahay ka mid a oo agoonta xuquuqdooda ka hadlaysa oo tilmaamaysa, hadday noqoto xuquuqdooda maaliga ah ama muxuu ahaa waajibka iyo xaqa ay nagu leeyihiin bulsho ahaan ee dhaqaalaha, iyo hadday noqoto xuquuqdooda ijtimaaciga ee adabiga ah ee ah in la ixtiraamo, in la qadariyo, in loo naxariisto, in wax la baro, in muxuu bulshada qayb ka mid oo facaalasa ku noqon lahayn in laga dhigo ayaynu aragnay. Waxaan marka rajaynayaa dad risaaladaa qaatay inaynu noqono insha Allahu tacaala, oo waxay faraysa fartooma, waxay ka hartana ka hara ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa qof walba fariintan ay soo gaadho, haddii adiguna dhaqan geli insha Allahu tacaala, dadkana la wadaago, gaarsii meel walba adduunka aad nagala sanqaadaysana. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.